بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta. Halkan daliga dadka ogaana waxaan leeyahay tasirkul casir. In badan baa tolka iga cawdeen oo yidhahdeen waad hiiftamaysaa oo waad haaraantamaysaa oo waad canaantamaysaa. Waase wakhtiga iyo waayaha, balse galabta aan tala bixin isku dayo, da'deed baan joogaaye. Waxaan la hadlayaa hal nin, waxaan la hadlayaa ninka hogaamiyaha ka ah maamulka Waqooyi Bari, Cabdilqaadir Firdhiye. Inaadarow, in badan baan ku haaraamay oo ku hiifay oo ku canaantay, adigu ama xumaan u qaado ama wanaag u qaado, laakiin galabta talaan bixinaya. Cabdilqaadirow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninku hadduu gabadh ku weydiisto inuu kaa guursado 7 fac ayuu kuu ammaanay. Haddaannu reerka Dhulbahanta layahaannahay, cid kastaba hadhow ha soo raacdee, 7 fac baannu kuu sharafnay oo kuu karaamayna. Kadib markii aanu enibos kugu doorannay inaan cidina kula tartamin, markaa aanu ku doorananay kuguma aanan ciil qabin. Da'daada waa ogayn, waayo aragnimadaada shaqo waa ogayn, nin buxuur baxuura oo soo shaqeeyey oo dowladda la soo shaqeeyey oo xafiisa ka soo shaqeeyey kuguma aanan ciil qabin. Waayo aragnimo dheeraadana kuguma aanan ciil qabin oo da'daada waa naqaanaa. Laakiin waxaannu kaa filannay wiilkayagii oo aannu sharafnay oo aannu abaal u gallay oo sida aannu jecel lahay ee aannu doonayno nagu hoggaamiya. Wixii obstacle ahee yimaada ama wixii caqabada yimaadana nagula soo noqdayaa, waryaarheen halkaasay taallaaye, maxay idinla tahay, oo tala wadaag lagu tallaabsado, maadaama suursuuruhu badan yihiin waddanka Soomaaliyana aynu xaaladdiisa ognahay. Horta inaad aragtaasaannu kaa filannay. Hase ahaatee shakhsiga hoggaamintiisa saddex waxbaa lagu qiimeeyaa: waxqabad, wadatashi iyo hadal macaan. Inaadeero, waxqabad waa kaa aragnaa. Maamulkii aad hoggaaminaysay 3 sannadood, sannad iyo 2 sano ka horreeyey, 3 sannadood labadaa kontaroole Laascaanood dhaafi waa Gambadhe oo 15 kilomitir u jirta magaalada oo inaadeerow aan qoys kala deganayn raaskaagu degan yahay gaadhi waa. Inaadeerow, waxqabad iyo maamul marka la yidhaahdo, ragga jiidaha fadhiya ee 3 sano dhufayska ku jira, sida la ii sheegay, wixii aan gafo ee aan ka warhayn, cafallahu cama salaf, 3 jeer baa wax kaasha la hor qabtay jidiinka mooyaane. MB-ga jooga Laascaanoodna 700 buu bishii qaataa. Haddaad rabto in meeshu dhaqaaqdo, haddaad kala qaybiso lacagtaad MB-ga siiso, 1000 nin oo ciidana bay mushahar ugu noqon lahayd. Haddaad u yaryaraysana 2000 oo qof bay ku gaadhi lahayd. Inaadaro, maamul iyo waxqabad waa ka aragnaa. Inaadaro, qofkii ama gu kaa weyn oo waayo arrimo ku dheer ama aqoon wax ku dheer hadduu tala kuula yimaado ku yahay, inaaderow sidaa waxaa ka yeel ama waxaa sidaa ka daa, jawaabta aad bixisaa waa hal meesha maana madaxweyne ka mise adaa madaxweyne ka, sida demeediya ka soo baxda waraysyada ku baxday raggii goobjoogayaasha ahaa ay ka warrameen. Inadeerow, hadal macaan oo dadka qalbigooda hanta oo dadka soo dhoweeya oo soo jiida oo waxqabad uga sheekeeya oo midnimo uga sheekeeya Oo dadka yacni maxabo geliyaa kaama yimaado. Haddaad mikrofon qaato, labaad udhexaysa: maraad haaraantamayso iyo maraad hiiftamayso oo aad cadhaysan tahay, iyo mar aad Xamse iyo Xasan ammaanayso. Labadaasaad udhexaysa. Wa imaan inaad tolkaa maagayso oo ka eed sheeganayso oo dhib ka sheeganayso oo aad u cadhaysan tahay, umal kaa muuqdo, iyo inaad Xasan iyo Xamse ammaanayso. Labadaasaa mikrofoonkaaguna u qaybsan yahay. Taa inadeeroo markaan halkaa kaga tago, adiga inta aan kaa bartay hadda ama muuqata, waxaa kaloo jira qof markuu hoggaamin yahay wuxuu u baxsadaa waxa la yidhahdo tol siyaasadeed. Siyaasadda inta badan tolka laga dhashaa wax badan door badan kuma leh, in kasta oo aan jeclaa maadaama hugunka soo baxay iyo guuxa dadweynaha la arko, cidda habeen iga kaa xigtaa inay ku qabato waa jeclaa. War sidan ku shaqayn maysay, dadku waxaasu tabanayaado ay qabashadaada leeyihiin, waan jeclaan lahaa. Laakiin tol laga dhashay laguma eedeeyo siyaasad, laakiin tol siyaasadeed baa jira. Qofku meel uu ku tiirsan yahay, yacni siyaasaddiisa meel uu ku tiiriyaa jirta. Inaayaro, sida aad noo sheegtay mar iyo laba iyo saddex iyo afarba, tolkaaga siyaasadeed waa Xasan iyo Xamse. Xasan iyo Xamsaan sifaynayaa, marna waan kala qaadaya, marna waan isku qaadaya. Xasan wuxuu Xamar ka sameeyey waad ogtahay, tolkiibaa degan. 100kii qof 95 dadkiisa ahaayeen dadkii uu barakiciyey ee guryahay shanta generation kala dhaxleen uu cagafta geliyey. Gabdhihii intay iskuul aadeen u soo noqday iyagoon diracoodii xitaa ool ee cagafta la geliyey dadkiisii bay ahaayeen. Oo waa Xasan. Xamse Birqod buu ku dhashay, Birqodna meeshay tahay waa taqaanaa. Inadeerow, Xamse waa ninkii abaabulay ee saxeexay in gurigii uu siyaasadda iyo Soomaaliyaba ka soo galay lagu duulo oo waa Kismaayo, oo wixii Raaskambooni ka dhacay dee kulligeen xaadir baynu wadahay. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa nin hooyadii ka guuray ayadii uma nagaado. Ninka dadkoodii iyo halkay dal iyo dadku ogaayeen sidaa u gelayaa, innaga taacuuba ma inoo gelayaan? Haddaanu ka jawaabo madaan qabaa aan isku qaado. Xasan iyo Xamse 4 sannadood bay waddanka hogaaminayeen, 3 biloodna oo xaaraanana hadda way haystaan. Iyagii baa lafahoodii badbaadsan kari waayeen, lafahoodii bay caynsan kari waayeen. Saaka aan dal iyo dibatoona wax u oolin, bacagagays bay taagan yihiin. Inadeero, ninka naftiisii badbaadsan kari waaye mayna badbaadinaya? Ninka lafihiisii caynsan kari waayey innaga mayna badbaadin karaa? Inadeerow, maadaama waxqabad iyo shakhsiyadaada iyo dabeecaddaada iyo dhaqankaagana aan intaa ka bartay, tolkaagii siyaasadeedna aynu aragno ay caddahay, waxaa ii raajaxaya intaa. Ilaahay khayr siiye, xalay ama shalay gooray ahayd xaflad uu ka hadlay Garaajaca Gar Ismaaciil, wuxuu caddeeyey warqad instruction ah inay Xamar inooga timid oo aad sidaa wax ku salayseen oo wax ku dhisteen. Dadku hadalka marka qofku hadlo uu hadal sii daayo, hadalku meelo badan buu maraa, laakiin inta dheefta leh ayaa laga qaataa. Hadalka garaadka waxaa iiga soo baxday warqaddaa uu sheegay, ana aan hore 10 jeer u sheegay, ee instructionkeeda wax lagu sameeyey, wixii lagu rabay ama ciddii sidaa wax u samaysay ee aad kow ka ahayd, wixii lagu doonayey ama lagu rabay inaan la helin baa warka garaadku maxalu shaahidkiisa oo dhan intaasuu isugu soo ururaya. Wixii laga doonayey instructionka iyo warqadda iyo samaysinka maamul, wixii laga rabay in lagu gaadho lama helin. Okay, halkaa markay joogto ee intaasi caddahay, waxaan ku tala bixin lahaa oo ay dee Soomaalidu ka mahmaadoo tidhi: "Ninkaad kaba ka tololso kabihiisaa la eega."
Ninka isagu isbadbaadin kari waayey dowlad ahaan inaguma badbaadin karo, waxna inaguma tari karo. Maantana dee dowladba ma aha. Haddaba inaan waxaan ku tala bixin lahaa, resignation baan ku tala bixin lahaa, inaad iscasilaad ku dhawaaqdo. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada kusoo degdegto, muxuu uga jeedaa oo maxaan helayaa? Laba hal baad helaysaa, midna waa kuu ballan qaadaya haddaan Rabbigay maya odhan. Haddaad resignation dhiibto, taariikhda Afrika lagugu xusayaa. Intaan ogahay, waxaad noqonaysaa hogaamiyihii u horreeyey ee Afrikaan ah ee isagoon xanuun helin oo cudur iyo xanuun uga tegin xukunka, ama aan xoog military lagaga qabsan, ama aan doorasho iyo jeese lagaga qaadin oo intuu doorasho galay laga weynin, ee iskiisu casilaad noqonaysaa. Taariikhda Afrikaad baal dahaba ka gelaysaa, buug baa lagaa qoraya. Dalka iyo dadkana waa la badbaadinaya. Xilligan haddeera badbaado ayaynu u baahanaa. Midna in Rabbigay maya odhan waaye mooyaane oo xagga Rabbi laga diida mooye oo ku ballan qaadaya. Waxaa laga yaabaa in maskabka waa la jecel yahay, astaa waa ka kacsiye, nimaan raaskaaga ahayn inaan la dooran baan kaa ballan qaadaya. Nimaan raaskaaga ahayn inaan la dooran, si dalkii dadku u badbaadaan, adna aad ugu qanacdo inaanay kakacsi ahayn. Waayo shalayba any boos baanu kugu doorannay, maantana inaanu mid inadeerkaayo oo weliba raaskaaga inaanu any boos ku dooranno waxba naguma aha, waayo xaldoon baanu nahay. Waxaan kugula talinayaa arrintaa in adeero iga qaado maanta, arrintaa maanta iga qaado baan ku odhan lahaa. Arrintaa maanta iga qaado oo ku dadaal in aad maanta tolkaa badbaadiso. Sida quri aad ku badbaadin kartaana waa in weji cusub yimaado, waa in weji cusub yimaado. Waxaana kelmaddaa kuu leeyahay, waxaan arkayaa laftaa kabaygu saaran yahay ee xidhiidhsamaysa ee Dhulbahante. Hadday kala dhacdo, kabay dambe cid saaraysaa ma jirto. Wuxuu idhi malkadii Rashiid loo diray oo ee malagtay soomahi ha ku sifoobin. Ninkii Dhulbahante oo wixii loogaa soo maray dib u kala daadiyey ee kabaygii saaraa ka kala riday ha noqon. Intaasan maanta kugula talin lahaa. Insha Allahu tacaala in Ilaahay kugu duwana waa la arkaa. Waxaad ka qaadatana horay talow ninkaa intaa ha laygu geeyo dadka Laascaanood joogow. Haddaad iga qaadato xal baan biday. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.